Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in la qabtay nin kale oo ku lug lahaa dilalkiisa xigay ee loo geystay afartii dumarka ahaa ee Soomaalida, kuwaasi oo lagu dilay magaalada Nairobi. Ninkan oo Kenyaan ah ayaa la sheegay inuu ahaa ninkii waday gaarigii lagu qaaday haraadigii gabdhaha. Waxaa sidoo kale la hayaa gaari Vitz ah oo KDD ah oo meel kale lagu bakimay. Ninkan oo lagu magacaabo Jared Mongare waxay ciidanka dambi baarista ka soo qabteen magaalada Eldoret oo 311 kilomitir u jirta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ninkan ayaa sidoo kale bixinayay qarashaadkii lagu howlgalayay dilka. Waxaa kale oo la ogaaday in guriga Haashim gabadha ku dilay lagu kiraystay haweeney Soomaali ah. Guriga ayaana ahaa mid qalabaysan. Kooxdan ayaa qof u xil saaratay inuu nadiifiyo, uu masaxo wax walbo lagu soo raadraaci karo. Maadaama uu degdegay qofka nadaafadda loo xil saaray ayaa ilaabay goobo dhiigu ku dhibcay. Milkiilaha guriga oo iyana ah qof Kenyaan ah oo dumar ah ayaa sheegtay inay guriga ka kiraysay haweeney Soomaali ah, una sheegtay in lacagta kirada guriga ay kordhisay bishan 11aad. Haweeneyda guriga lahayd ayaa alaabtii guriga ku jirtay raratay una rartay meel kale oo lagu magacaabo Gatundu. Ciidamada dambi baarista dalka Kenya ee DCI-da ayaa markii alaabta u tageen waxaa la helay boorsada garabka oo loo maleeyay inay lahayd marxuumad Deeqo, waxaana lagu dhex helay baangad iyo waxyaabo kale. Waxaa kale oo goobtii haraadiga gabadha laga soo qaaday meel u dhow lagu arkay dharkii Deeqa iyo qalab kale oo teleefoonkeeda gacanta uu ka midka yahay.